Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka Somaliland oo hore madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u dalbaday in kaabid iyo wax kabedel lagu sameeyo xeerkaasi. Fadhigan maanta oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, goobjoogna ka haayeen labadiisa gudoomiye ku-xigeen, ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa 59 mudane oo soo fadhiistay aqalka baarlamanka. Intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu amray in cod la geliyo. Saddex mudane ayaa diiday in xeerkaasi la ansixiyo, halka hal mudanena uu ka aamusay. 55 mudanena waxay ogolaadeen in xeerkaasi la ansixiyo, guddoomiyihina muu codaynin.
55 mudane way ogolaadeen, saddex mudane way diideen, hal mudane wuu ka aamusay, guddoomiyuhu muu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay mahadle.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.